40 arday oo dhammaystay kuliyadaha farsamada Havoyoco ayaa munaasabad ballaadhan maanta waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Havoyoco Cabdilaahi Maxamed Xasan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda farsamada Axmed Faarax Caynaan iyo agaasimaha hay-adda Zoko ama ADF Cabdinaasir Axmed Cismaan. Dhanka kale waxaa kasoo qayb gashay mas-uuliyiinta Havoyoco iyo sidoo kale macalimiinta iyagoo halkaasi wax ka dhigayay. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi halkaasi hadal ka jeediyey kana warbixiyey agaasimaha Havoyoco Cabdilaahi Maxamed Xasan, waxaanu bogaadiyey ardaydaasi dhammaysatay kuliyadahaasi farsamada ee Havoyoco, waxaanu ku dhiirigeliyey ardaydaasi inaanay waxbarashada halkaasi ku dayn balse ay sii wadaan.
Havoyoco maanta qaar baa waxay shaqo abuur u sameeyeen in ka badan 30 qof. Arday ka baxay tusaale ahaan qaybta solarka Havoyoco maanta wuxuu shaqaalaysiiyey 30 qof. Taasi miyaanay guul hayn? Marka insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah in ganacsigaa loo abuuray insha Allah uu shaqaalaysiin doono dhalinyar fara badan. Runtii gabagabadii waxaan isku dhiirigelinayaa, Havoyoco waxay idiin bartay maaha inaad xaafadihii fadhidaan. Annaga mashruucan waxaa la doonayaa oo lagu cabirayaa inuusa qofbaa shaqo helay. Taas baa ah cabirka mashruucan uu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay ugu yaraan 90% waa inay shaqeeyaan ama ganacsi abuurteen ardaydii halkan ka baxday. Insha Allah waxaan doonaynaa markaa qof kastooba qalab baa lagu siiyey, hadday hablaha tahay iyo hadday namadaba tahay, in runtii aad ku dadaashid inaad shaqaysid, waayo shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh. Shaxaadkuna runtii dee waddankeena meel ku gaari mayno. Waxaynu u baahannahay inaynu farsamada gacanta runtii awoodda saarno, waayo dunidan horumartay waxay runtii ku horumareen farsamada gacanta. Maanta waddanka labaad Jarmalka waa waddanka ugu wanaagsan xagga sinaacada. Tusaale ahaan gawaarida ugu fiican wax soo saara Jarmalka. Maxay ku gaadheen? Waxay awoodda saareen cilmiga aynu wadno ee ah farsamada gacanta.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray agaasimaha waaxda farsamada Axmed Faarax Caynaan iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Soko ama ADF Cabdinaasir Axmed Cismaan, qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay iyagoo kuliyadahaasi farsamada ee elektroniga iyo sidoo kale farshaxanka guryaha, waxaana yidhaahdeen:
Yaal fara badan aynu soo saari karro ayaynu rajaynayaa oo ay Havoyocona qayb libaaxle ka qaadato, waayo maxaan ku dhahay, Havoyoco waa waxa weeye qaybta soo saddexaysa waxaanu ku xisaabtanno annagu iskuulladii public technical secondary schoolska ahaa. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa Hargeysa Technical Secondary School iyo Burco oo weli dunsan oo maxaan ku dhahay ay ku jiraan ardaydii u horreysay. Hargeysana imika waa form 3 weeyaan. Marka waxaanu rajaynaynaa, maxaan ku dhahay, inaanu soo celino oo aynu, maxaan ku dhahay, halkaa ka ambaqaadno. Qolada soo saddexaysaa waxa weeye waa Havoyoco Hargeysa, Havoyoco Borama, oo in fact waxa weeye aanu aad iyo aad ugu tixgelino shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyagoo.
Rabaa inaan halkan ka salaamo inantan miidiyaha ee kaamarada. Waxaan u malaya waa markii ugu horreysay Hargeyso inan kaamaro duubaysa aan horta arko, laakiin waa isbeddel fiican. Waxaan idiin sheegayaa, habluhu qasab maaha in la yidhaahdo shaqooyinkaasa u gaara hablaha, sida xoghayn inay noqoto, inay xisaabiye noqoto, mobilekana waad mobile repairingkana waad ka shaqayn kartaa kulahayn. Marka waddan walow ka shaqeeyaan oo Afrika ahba, dad Afrikaan unbaa ka shaqeeya oo weliba waddankaa u dhash. Looma ogola in dad kaloo ajaanib ay dibadda ka yimaadaan. Waxaa kaloo hay-addani ay muhiim ku tahay oo ay kaga duwan tahay hay-adaha kale, guddiga fulinta ee hay-adaha ay lacagta siinayaan waxaa qasab ah inay ka soo jeedaan ama ay haystaan dhalashada dalka laga shaqeynayo. Tusaale ahaan, waa inay Somalilanders wada yihiin guddiga fulinta ee hay-adda maaragta. Haddii qof qura oo ajaaniba ku jiro, markaa mashruuca eligible uma noqonayo. Taasina waxay caddaynaysaa siday u tixgelinayaan dadka Afrikaanka inay iyagu is-horumariyaan. Hay-addani waxa ay ka shaqeysaa meelo fara badan, waxayna fangaraysaa ururo fara badan. Havoyoco waa ka mid ururada ay fanka siiso. Havoyoco hadda intiinan halkan ka qalin jebinaysa mooyaane, waxaa jirta intan in leeg oo Burco iyaguna ka qalin jebin doona.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda baartiga electronic repairingka, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay fundkan repairingka mobilada ama electroniga donate garaysay, isla markaana nagu caawisay African Development Foundation oo hay-ad Maraykana, siduu mas-uulku idin sheegayay. Waxaan kaloon iyadana u mahadnaqayaa, islamarkaana mudnaanta leh, hay-adda suurtagelisa inay hay-addaasu na caawiso ama ayna barto aqoonta, hay-adda Havoyoco ee waddaniga ee gunta.
Deputy managerka Sulub Muuse, instructorka Fu'aad Maxamed Cabdilaahi oo ah macalinkii na soo baray maadadan aadka u qiimaha badan leh. Maadada anagu aan baranay waxa weeyaan hospitality and housekeeping. Waa maado aan wadanka, waa maado aan mashruuc aan wadanka hore u iman. Waa maado aan maxay ahayd nahay ardaydii ugu horreeyay ee barata. Aad baanan ugu faraxsannahay.
Inta badan Somaliland waxaa ku yar kuliyadaha farsamada ee ay bixiyaan iskuulladu, balse Havoyoco waxa uu ka mid yahay iskuullada iyagu bixiya farsamada gacanta, waxaana inta badan ku dhiiradaan inay bulshadooda ay u sameeyaan wax kastoo ay shaqo ku helayaan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.